Hambalyo iyo bogaadin aan u dirayo madaxweynaha dowlad goboleedka, muxuu ahaa, Puntland, Deni iyo maamulkiisa. Waxaan hambalyo u dirayaa ciidankiisa. Waxaan hambalyo u dirayaa dadka deegaankaasi oo ah dad soo jeeda oo ujeedda leh oo ujeedda u abuuran ee aan ahayn dad iska fadhiya. Waxaan ku hambalyaynayaa dagaalka uu caddaystay ee uu kula dagaalamay nimanka budhcadda ah ee abaallaawayaasha ah ee aan cidna abaal ku lahayn ee Dhulbahante. Dhulbahante 27 sannadood baan subag sanka kaga shubayna. Abaalkayagii waxay ka dhigeen inay nagu xaaraan. Kolkay taa xaggaa kaga dareenay, Daarooday, Daarooday, Daarooday gureen ee ina Wiilwaal ka soo gurmaday, maxaa Laascaan, maxaa Jigjiga ee Siwaaqroonti baa soo gashay. Cumar Maxamuudki baa maantana soo galay. Ciise Maxamuudki baa maantana soo galay. Dee waa la joogo, dagaalku wuu socday. Dagaaladii ugu adkaa Maraaga ka dhacayay iyo ilaa iyo Tukaraq nimanka ka dagaalamayay Damajeerteen bay ahaayeen. Nimankii xaggan kale bartay ka dagaalamayna Ogaadeen bay ahaayeen. Dhulbahante markuu is yidhi Somalilandna way kaa tagtay, ayuu Xasan Sheekh intay la galeen haddana arrin ayay haddana kuwii Hartay ugu xigay ee dhiigga ugu badan kaga daatay. May kaga badan yihiin Majeerteen Laascaanood? Aarsada iyo saraakiishii aanu qabanay, saraakiishii meesha joogtay, ma sarkaal baa laga qabtay Dhulbahanto oo Dhulbaanta sarkaal leh oo dabaajiirta yaacayse? Abaalkii iyo ajarkii ay u galeen iyo dhimashadii madaxa u dhigteen, abaalkooda waxay ka dhigeen inay Hawiye iyo ninaan dan lahayn oon meelba haysan oo maqaaxida Villa Soomaaliya ku jirta aan koobuna ka cabbi karin kalsooni ay haddana go'a ku wadhaan oy kuwa ka tagaan. Abaallaawayaal weeye Dhulbahanta. Sidaa ay isugu meeraysanayaan baana gam ku noqonayaan. Ilaahay ma ciyaal bay moodayaan kulba dhinac laga maro. Saa daraaddeed ciidanka badda ee Puntland waan taageersanahay. Waxaanan leeyahay hubkaasi aad qabateen hadduu jiro waa hub casri ah, waa hub Geeska Afrika casri ku ah, waa hub Asarbajaan laga soo iibshay, waa hub sahan dambe adiga ku iman lahaa, waa hub saakuuntana annaga noo iman lahaa, waa hub Xasan Sheekh aanu meel kale ugu talagelin. Towraad iyo Injiil haddii la akhriyo oo maanta Deni iyo xukuumaddiisa ma jeerteen laga qaado hubkaana, iyagaan waxba ahayn. Qaniimad baa Ilaahay u soo gashay, qaniimad ayaa Ilaahay u soo gashay, iyaguna waa hawl galeen. Puntland sida Somaliland afka kama jirto. Puntland sida Somaliland muuq kuma jirto. Derajo qurux badan iyo ciidan gaardeeya oon meel la tegayn Somaliland kuma jirayso. Ciidan badeedoo dharcadoo ina hawraa hariye, ina hariye hariye unadow haye, ina beexe oon meel tegayn oo kalluumaysatadu ka dheerayso, meel laguma tago, waxna laguma soo qabsado. Waxaynu waa masaariif, maxaan cunaa weeyi, waa magacyo, waa derajo sanad walba la bixinayo meel lala tegayn. Waa sarreeye guuta Nimcaan, taliyaha ciidanka qaranku, dee meel ha geeyo. Oog baa lagu ururiyo, shaah looga shubay. Ina Hurre hariye dee meel ha geeyo. Hirka badda markay arkaan bay soo yaacaan. War maanta adduunyadu way dhaaftay xilli sharci laga sheekeeyo. Dunidii Islaamka iyo dunidii Carabtuba way rogmatay. Ruushkii iyo muxuu ahaa Ukraine iyo adduunyadu way isla rogmatay. Erey sharci la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro nagu khaweeyo ma jiro. Aad baan ula yaaba beesha caalamkada markuu hayo doraad. Beesha caalamka halkay joogtaa? Adduunyadu maanta waa halkaad isdhigto. Halkaynu inagu isdhignay? Cunaynu isdhignay, oo weliba cunana waa laga dhergaa, aan laga dhergayn. Marka inta kolba reer dhergayo, inagu waxaynu waa huuhaa. Howlgal male, tala male, ciidan muxuaa tashado oo qorshaha halkay ka geli karaan sameeyo male. Waa waxaa guurguuraya uun.
Inamadaa siigada lagu dilay. Ciidankaa badduna waa kaa guurguuraya uune. Ciidanka baddo maanta kormeer maxay ku maxay qabtaan? Wax walba way soo qabsan karaan. Hubka adiga lagu ridee ku dulmariyay shalay oo rag kala qabsada, haddana uu kugu soo dhacaya umbir. Cabdiraxmaan Ciro markuu beesha caalamka dahayey uu ka ashkataynayey, dadkuu seexinaya, Cabdirasaaq Khaliif baa u maqan isaga. Taasina waa ku nacasnimo. Alla fula guuli kuu dhaweyda, magaca kuu dhowaa Ciro. Ilaahay gacantaada ku soo geliya magac iyo reerkii ballaadhnaa ee Habar Yunis, laakiin inaad nagu hor kuftaan ma laga yaabaa? Waxaa maanta hubka soo qabsaday waa ciidanka badda Puntland. Waxaa maanta dagaalamaya ee diiday Xasan Sheekh siyaasaddiisa uu isku jabiyey Daarood waa Puntland. Somaliland maxaa u yaal? Kii horena waxba uma yaalan, orod bay kaga yimaadeen. Wax eryadan lama garanin. Shaqo xumadooda ayaa soo eryatay, kaarta xumadoodaa soo eryatay, maalayacninimadoodaa soo eryatay. Sidii buu isna oog ku yimid, oog buu kaga tegey. Kana oog buu ku yimid, oog buu ku joogaa. Markaa dad ujeedda leh ma nihin inaan ummadda lugoyno, inaan islugoyno, in muxuu ahaa carruurteennana aan lugoyno, inaanu bilaa ujeeddo ahaano mooyaane. Rajo ka soo muuqata dadkan talada haya anuma arkayo. Sharci baabaad sugaysaan iyo ashkate adduunyo. 34 sannadood baa dekadda Berbera haysano, kaariyoone kalamaynaan soo tegin. Iska daa huba qorigii ina kii SNM unbaa maalinba gaari yar loo iibiyaa, meel kula dhaca. Maad aragteen gaari kale? Yaa arkay ii sheegi karaa? Yaad ka baqasaanee joogaa adduunyada joogta? Halkay jirtaa? Sharciga jira halkuu jiraa? Maxaa kaa kuu diiday inaad markab dheegga ku soo xidhato? Ujeeddaynaan lahayn. Ujeeddadanu waa cunis. Cunisna caloole waxay qaada oo la yaqaan. Waa annagaa nool, wallaahi naana weli meel uga shaqo tegin. Waa annagaa nool oo ka qurux badan annaga iyo ubadkayaga iyo dadkayaguba. Ilaahayna ku kalsoon. Ilaahay baan wax ka sugayaa. Heerkii dadka wax laga sugaya anu waan dhaaf. Sidaa daraaddeed, bal ciddii wax isku falaysa, bal ciddii tala qaadanaysa, bal ciddii hadalkaasi gaadhayo, waxaan odhan lahaa: war waddankan adduunyadan maanta sharci ma jiree. Puntland wataa arad beeshay, aad baan u hambalyaynayaa. Ninka wax qabsado waa la hambaliyayaa. Ujeedday leeyihiin, ujeedday leeyihiin, ujeedda ku socdaan. Innaga ujeeddadanu waa cunto. Halkaa igu dar, inaan igu dar, halkaa inaan shirkaddaa igu dar, inaan maxaygaa igu dar. Maxaa sidii loo difaacanayba ma haysaane? Inaan meel lagu daraa muxuu taraa? Sidaasay ku tahay danaystayaal, sidaasay ku tahay lacag la urursado, sidaasay ku tahay wax la cuno, saasay xisaab la'aan ku tahay. Sidaasa waxaynu u soconnaa cunto tahaye, aanay ahayn hiigsi iyo ujeeddo ummaddeenna aynu 34-ka sano ku lugaynay wax macnaa u samaynaya oo u dhadhanle aanay ahayn. Ciddii ujeeddalii badda bartikeeda intay tagtay maraakiibta kala soo tagta. Ciddii ujeeddalii dagaal bay xabad kaga ridaa. Innaga Firdhiya weli inoo hanjabeeye, kii furanka u ka iibin jiray guutadiyo goori. Cabdirasaaq Khaliifo inkaari ku dhacdaya oo xaaraamay oo kitaab beena ku dhaartay baa weli mushaarkiisii socda.